Badbaadinaynaa dadkeenna iyo dalkeenna, mustaqbalkiisa iyo masiirkooda. Dhaartaas aynu sheega caawa inuu si rasmiya u bilaabmay dowlad dhiskeennii Waqooyi Bari. Waa ka mahadnaqayaa soo dhoweyntan diiran iyo taageeradan isgarabtaagga, aad baan uga mahadnaqaya, waad mahadsantihiin. Caawa sharaf bay ii tahay in dhallinyaradii iyo haldoorkii SSC ama Waqooyi Bari ay igu soo dhoweeyaan xafladdan ay qabsanayeen gaarka iyaga u ahayd. Xafladdan taageerada aada igu muujinaysaan ee aada qabsateen 1000 jeer baan ka mahadnaqayaa. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan ka sheego caawa inuu si rasmiya u bilaabmay dowlad dhiskeennii Waqooyi Bari.
Waxaynu qabanaynaa waa dhaarta dastuuriga ah ee golaha wakiilada urur goboleedka Waqooyi Bari. Waxaad odhanaysaan waxa aan idhaahdo. Fadlan.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd waxaa la dhammaystiray baarlamaankii maamul goboleedkii Waqooyi Bari uu yeelan lahaa shantii sane ee soo socota. Wuu dhammaystiray, waa la dhaariyey. Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laasacaanood habeenkii xalay ahaa waxay qabteen xalfad weyn, taasoo lagu taageerahayo qayb ka mida musharaxiinta madaxweynaha u taagan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Firdhiye dhallinyaro taageeraysa ayaa xalay hoteelka loo yaqaano Jidbaale waxay ku qabteen xalfad. Xalfaddaas waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo shacaba iyo dhallinyaro. Madaxweyne Firdhiyan ah halkaa wuu imaaday, wuxuuna u mahad celiyey dhallinyaradii soo qaban qaabisay shirkan iyo sida ay u taageereen. Fahimo Quujo oo aada wada taqaanaan oo xildhibaannimo ku soo baxday ayaa hogaaminaysay shirkaa iyo dhallinyaro kale oo ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxay u ol ooleynhayaan mar kale inuu kursiga dib ugu soo laabto madaxweyne Firdhiye. Dadka xooggiisa reer Waqooyi Bari waxay wataan madaxweyne Firdhiye oo ay leeyihiin kursiga mar kale ha ku soo laabto. Fikir kale ayaa jira oo dadka qaybo ka mida ay aaminsan yihiin oo ay u arkaan ninkan inuu u shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uunsan u shaqaynaynin dana Waqooyi Bari. Laakiin midaas waxaan dhihi karnaa waa khalad. Maruunsa Xasan Sheekh Maxamuudna u shaqaynaynin, lacagna meel ka qaadanaynin, xaaladuna ay adkayd oo dhiigga gamcaha lagu watay ayuu soo shaqeeyey ninka. Dadka shacabkaana waxqabadkiisa ayay soo tijaabiyeen, saasayna ugu qanceen, saasayna rabaan inay mar kale uu madaxweyne ugu noqdo. Waxaa la taagan madaxweyneyaal kale oo fara badan oo xaq u leh inay iyaguna madaxweyne ay ka noqdaan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Laakiin dadka shacabkaa qalbadooda waxaad moodaa ninkan inuu qaatay oy aada u jecel yihiin. Qodobkaas iyo Firdhiye iyo baarlamaanka shalay la dhaariyey ayaan ka hadlalnaa. Waxaa kaloo muuqaal kale oo noogu xigi doona ninkii la dhihi jiray Cali Daacuun oo ka cabanhaya beesha Dhulbahante, kuna tilmaamay in ay yihiin umul ilowsha dhowidooda suu ku sheegay, sheegayna 2 sano iyo badh inuu taageerahayay oo uu qaylihayay, wuxuu malaynhayay ee asagu ka malaynay waxaan ahayna uu kala kulmay. Halgankii uu la soo galayna waxaa weeye ee uu kala soo shaqeeyeyna meel cidlaa ku tuuray, sheegayna inay yihiin dad aan abaal lahayn, abaalla aan loo gelin, oo aad ooga cabanaya. Ayaan muuqaal asna ka samayn doona ood wada dhegaysan doontaa oo muuqaalkan noogu xogi doona. Soo dhowaada, muuqaalka sabskaraybta ku dhufta, gacanta la gaadha. Waxa ugu badan ee bartan aan kaga hadalno, marmar kale oo warar kale aan u yar leexanay mooyeene, waa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka hore ACC buu ahaan jiray, laakiin magacan loo bixiyey ayaa Waqooyi Bari noqday. Maalintii ugu horreysay ee waxaa weeye ciyaalku dhagaxa ay ka tuurahayeen aargada, iyo maalmihii ku xigay ee garaadkuu dhihi jiray gala dagaalka, iyo abtunow laftayda waxaan taageeraa maamul goboleedka Waqooyi Bari, horaana ACC la dhihi jiray. Waddada aan hayno ee ayaga aan ku taageerayno haddii aan ka leexanno, Oo khalad aan aragno, khaladkaa aan iftiimino, waxaa lagaga soo dhexahayaa daaqadaha. Marka eedaynta uu soo jeedinayo ninka la yidhaahdo Cali Daacuun waxbaa ka jira. Dhulbaante marka waxaan rabnaa inay yeeshaan dulqaad. Qofkii adiga garabkaada taagan iyo qofka kale ee adiga cadowaa ah waa inaad kala barato. Qofkii khalad galayna markuu khaladka galo, maadaama idinka wixii laydinku haystay khalad uu ahaa, qofkii khalad galaana markaan aragno aan iftiiminayno. Wanaag dadku ay wada jecel yihiin inaad wanaagsanaataan, ay dadku jecel yihiin idan taageera, Soomaali dhanna ay idin taageertay, ehel ahaan dadka idinku dhowna ayna taageereen. Waxaa weeye dulqaad waa inaad yeelataan laftiina. Marmarkii layna dhaliilo waa ina waxa weeye aad candhuufta dib u laqdaan. Waxaa weeye ninku soo taageeri jiray 4 sano in ka badan, hadduu maalin waddada ka leexdo oo wax khalad u arko, khaladkii uu sheego, koonaha looga soo daadan. Taasna waxa weeye waa inaad iska daysaan horta. Midaasa aad laydinkaga cabanaya inayna dul qaadanayn. Sacabku inuu saa u socdo mooyaane, wax yar haddii saa la dhaho, horgal buu qofku noqonaya horgal. Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhawaada. Aan ku laabana marka shirkii xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood. Habeenkii xalay shir weyn wuxuu ka dhacay magaalada Laasacaanood. Si toosa waxaa loogu kaabiingareynayay ama taad u taqaano taageere dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laasacaanood xooggeeda qaybo ka mid a ayaa halkaa iskugu abaabushay shir weyn iskugu imaaday. Shirkaas waxaa lagu taageerayay oo lagu garab taagnaa madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya, ninka la yidhaahdo Firdhiye. Mar kale inuu kursiga kusoo noqdo ayaan rabnaa ayay shacabku leeyihiin. Xitaa dadweynaha qaybo ka mid ah oo lala dhex qaaday mikrofoonka saas ayay leeyihiin. Marka Firdhiye dad fara badan baa wata, ree SSC xooggooda asaga ayay wataan. Waxayna leeyihiin waa ceeb kasaliin. Maanta haddii la baadho wax yar oo ceeb oo lagu arkayo ninkaa lagu dhaleelo, inaba ha yaraatee ma muuqato. Intaa waa dadka taageersan. Dadka ka soo horjeeda Firdhiye waxay ku eedaynhayaan in uu yahay nin talada SSC maroorsaday, xoogay, isdabamaritaan, dadkii guruubaysi bilaaba, kooxo kooxo, ina qaatay, ina cidlo kaga tegay, nin Xasan Sheekh u shaqaynaya keliya ayay dadka qaybo ka mida ku eedaynhayaan. Haddii aad maamulka haysana eed maba waayeysid iyo qof ku dhaliila. Kolley hadda shaksiyan wuxuu khalday oo hadda si toosa aan dhahno wax weyn oo la taaban karo ma jiro oo ninkan uu khalday. Dadkuna way kala fikir duwanaan karaan. Marka Firdhiye waxaan leenahay dadka ka soo horjeeda, waxa daweyne kaga soo horjeeda keliya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo beesha Daarood dagaal kula jira, haddii dagaal xun buu kula jiraa, raba inuu candhada dhulka u dhigo, raba inuu gun ka dhigo, raba 40-ka sano ama 50-ka sane soo socoto kursiga madaxweynaha in laga ilaaliyo, weligood ba in salka ayn saarin, raba inuu waxa weeye uu ka dhigo dad naasin ah oo madaxa siyaasad ahaan buu kala dirirahaya. Xasan Sheekhaas ay u sacabatumahayaan keliya, kaasna danahooda ayaa ku jira. Anu sida aan arko ree SSC danahooda ku jira. Ana Xasan Sheekh dadka dagaalka kula jiraan ka mid ah, waana necba siyaasadiisana, waxa weye anu kuma faraxsani. Waxaana u arkaa nin dalka Soomaaliya la degay ayaan u arkaa. Laakiin SSC markaan fiiriyo, dhinac ka fiiriyo, maadaama danahooda SSC ay ku jirto, ayaga oon maamul ahayn uu maamul ka dhigo u aqoonsaday, haddana uu garab taagan yaho, dhaqaalo uu doorashadan ku bixinay uu garab taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weeye daqsigu dantiibu caano ugu dhacabay Soomaalidu dhadaa, dantaadana maqaar ey baa loogu seexdaa. Danahooda ayaa ku jiraya, maslaxadooda inay xilligan hadda aan ku jirno ay sacabka u tubaan, asna inuu qodax iskaga bixiyo, ayagana qodaxa iskaga bixiyaan. Asagu muxuu rabaa? In uu kursiga mar kale kusoo noqdo oo codadkooda u helo. Ayagana maxay rabaan? In ay dhaqaalo ka helaan oo garab istaago oo ciidamo ay ka helaan oo hub ay ka helaan, oo waxa weeye maamulkoodu uu si fiican salka u dhigto. Marka labadooda way isku danaysanhayaan, ma dhexgeli karna markaas, ma dhexgeli karna. Intaa waxaan leeyahay Dadka Xasan mucaarada haya, SSC danaha ku jira meesha. Intaasaan anugu aqliyan ahaan saan anugu isleh SSC danahaasaa kaga jira, dantaasaan ku khasbaysa inay taageeraan u sacabatumaan. Hadday maanta dhahaan Daaroodnimo ayaan u heelinaynaa oo Deni baan garab istaaganaa, umalka uu umalsan dagaalku uu ku jiro aan garab istaagno, ama Axmed Madoobaha Jubbaland hadda lagu haysta lile waa laga qaaday xilka ee maamulka gada lagu dhisahaye ee lala dagaalamahayo xabadda lagu wado, aan dhahno waxa weeye hadda SSC ha garab istaagto oon dhinaca ka fiirin, ma aqoonsanayaan ayagu. Dowladdana ma aho, ayagana waa maamul, kuwana waa maamul. Qabyaalad hadday ku tahay, qabyaaladu waxay qabanaysa male. Dowlad dhaxa ma aho, kuwa aqoonsanaya maho. Marka SSC marka dhaqaale kama helihayaan. Marka SSC meesha daneeda ku jirtay dhaqaale ka helaysa, aqoonsatayna waa inay la shaqaysa 5tan sano. Wixii ka dambeeyana waxaa weeye bayni wa baynakum. Ninka kale soo galo 5ta sano soo socdo, Xasan soo gelin, nin kale waa inay la shaqeeyaan, danahoodaa ku jirta ilaa iyagu awood ay ka yeelaan kasoo qabanhayaan. Dowladda waa inay meesha waa Afrikaane, waxaad ka rabto waa inaad u sacabayso sifaad dhaqaalo oga hesha ood kaalmo oga hesha. Dee SSC na dhulkeeda waa dhul iska saxara oo webi aan lahayn oo beere aan lahayn oo bad aan lahayn oo iska saxara wey dhulkan. Meeshaa Laas Qoray Somalilandna sheeganayso ee Puntlandna sheeganayso oo u baahanba in la xoreeyo, dekedna aan lahayn wey rajada ugu weyn ay deked ka sugayaan. Taasna waxaa laga yahay 5ta sano soo socotaba inaan la dhisinba, inaaman la teginba. Marka danaha SSC ayaa ku jira inay Xasan taageeraan. Muuqaalkeennan saan horba idinku sheegay, waxaa noogu xigi doona odaygii la dhihi jiray Cali Daacuun oo reerkii Dhulbahantaha ahaa waxaa weeye ku dhegan ayaa noogu xigi doona. Asagaan ka hadli doonaa Cali Daacuun. Fikirkaadu waxa waa muhiim. Cali Daacuun baan ka hadli doonaa. Waa inaan si fiican commentiga waxaad ka qabto, wuxuu ku khaldan yahay odayga, wuxuu ku saxan yahay, inaad hoos kusoo qorto. Aad baad u mahadsanti.